Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowmi addiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. As'al allaha tacaala an yubaarika fi hada aljamci almubaarak, wa an yubaarika fi ahli hada almasjid, وأن يبارك في شيخ المسجد. وأسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه، وأن يسدد أقوالنا وأفعالنا بإذن الله تعالى. Sidaa Sheekh Cabdiraxmaan uu tilmaamay, waxa aanu iska maqashiin doonnaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga furo mowduuca ku saabsan cilmiga. Qaybta ugu horeysa ee wax ka odhan doono in shaa Allahu tacaala waxa weeye culuwu himmati salaf fii dalab alcilm, hanka sarraynta salafka iyo dadkii wanaagsanaa ee hormoodkeennoo ahaa wuu sarreeyey barashada iyo raadinta cilmiga ay dhiganayaan ee ay raadinayaan. Hansarraynta salafka baab kastoo abwaabta diinta ka midaba waa uu gelaya oo hankoodu waa uu ku sarreeyey, hadday noqoto cibaadaadka, salaadda leh, soomka leh, xajka leh, hadday noqoto dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa, hadday noqoto jihaadka, hadday noqoto wakhtigooda siday u ilaalin jireen ay uga faa'iidaysan jireen. Laakiin mowduucan hadda waa hankooda sarreeye ee ku saabsan cilmiga taxsiilintiisa iyo barashadiisa. Marka ugu horraysa, qof kasta kama qarsoona oo muslima qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay barashada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baranayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aqoon iyo macrifo loo yeelanayo. Waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee qofku wakhtigiisa uu ku bixiyo waa barashada diinta Islaamka, inuu fahmo uu barto qofku hadalka Ilaahay iyo hadalka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo cilmiga sharciga ah waa miiraahu alambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada laga dhaxlay, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alculamaa warahatu alambiyaa, culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaakinahum warasuu alcilm. Ambiyadu may dhaxlin oo kamay tegin adduunyo iyo dirham, laakiin waxaa laga dhaxlay oo dadka ay dhaxal siiyeen waa cilmiga. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmiga barta oo dhaxalkii markaas ambiyada ah waxa uu qaatay dheef weyn, ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Cilmiga sharciga barashadiisu waa dariiq alrifca waalciza fi addunya wa fi alaakhira, waa waddada qofku uu ku gaadhayo sarraynta iyo cizada iyo sharafta adduunya iyo aakhiraba. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay kor uu qaadayaa kuwa iimaanka leh iyo kuwa cilmiga la siiyey darajaat. Laba arrimood amba laba sababood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay aayaddaasoo qofka kor loogu qaadayo, waa iimaanka iyo cilmiga. Markaasaa waxaa Ilaahay inoo sheegay dadka cilmiga la siiyey darajaad sare oo qofkaan cilmiga lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor uga sii qaadayo. Rasuulkeennii suubanaano sala allahu calayhi wasalam isagoo aayaddaa markaas inoo sharaxaya oo inoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi xadiiska alimaam Muslim fii saxiixuu ku soo saaray min xadiidi Cumar bn Khadaab: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka dad buu kor ugu qaadaya, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaya. Qofka Qur'aanka barta ee ku toosnaada ee ku camalfala, rifco iyo sarrayn ayuu adduunye iyo aakhiro u noqonaya. Qofkii ka jeesta ee ku camalfali waayana, hoos baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhigaya. Sida xadiiskii kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay: alqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur'aanku aduu kuu xujoonaya oo uu kuu doodaya, amba xujo ayuu adiga kugu noqonaya, aduu kugu dacwoonaya. Siduu xujo markaas kugu noqonaya? Waxaa fasiraya xadiidkii kale Abu Umaama uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey fii saxiixi Muslim: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama. Qur-aanka akhriya, wuxuu imanaya isagoo asxaabtiisa u shafeeco qaaday yowma alqiyaama. Asxaabtiisu waa ayo? Waa dadka cilmiga u yeeshay ee ku camalfalay ee markaas waxa weeye ku toosnaaday. Kii kale markaas Qur-aanka ku camalfali waaya ee ka jeestana, xujo markaas ayuu ku noqonaya oo isaga ayuu ku dacwoonaya. Cilmiga sharcigaa barashadiisu waa waddada jannada markaas waxa weeyaan ku gaadhayno, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fiima akhrajahu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka mara waddo, waddadaasoo cilmigu ku raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mariyaa u fududeeya waddadii jannada. Waddada jannada ayaa cilmiga markaas waxa weeye lagu gaadhaya. Adduunyadana waa lagu gaadhaya, aakhirana waa lagu gaadhaya. Adduunyada waxaa lagu gaadhaya cilmiga sharciga barashadiisa. Waxaa qofkuu kala baraya hanuunkii iyo baadidii, xaqii iyo baadilkii ayuu kala baraya, towxiidkii iyo shirkigii uu kala baraya, waddadii toosnayd iyo tii qalloocday buu kala baraya. Wixii wanaagsanaana markaas qofku waa uu la imanaya ee cilmiguu baray, wixii xumaayee sharka ahaana waa uu ka fogaanaya. Siraadulmustaqiimkii, dariiqii toosnaa ee Ilaahay subxaana wa tacala aanu weydiisanayno, ihdina siraat almustaqiim, waxaa lagu gaadhayaa adduunyada marka la joogo waa cilmi. Siraadulmustaqiim qofku inuu cilmi u yeesho ayaa markaas waxa weeye uu ku maray. Adduunyadana aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa markaa jannada ayuu ku hagaya qofka, adduunyaduu ku hanuuniyey, marka qaarna dariiqii naarta, walciyaadu billaah, la mariyo ee waxa weeye loo leexiyo. Cilmiga sharcigaa barashadiisu waa shayga markaas qofka ka dhigaya ka dadka ugu fadliga weyn ee ugu mudan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa idinku khayr badan oo idinku sharaf badan qofka Qur'aanka barta ee dadka isaguna bara. Cilmiga sharcigaa barashadiisa iyo fahamka diinta la fahmaayo waa calaamadii astaanta in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayr iyo wanaag ula doonay. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ula doono, khayrkuu doono ha noqdo, mid adduunye mid aakhiraba, qofkuu doono ha noqdo, lab iyo dhadigkuu doono ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu fahansiiyaa diinta. Waxa uu fahansiiyaa diinta waa faham uu ka dhalanayo wixii uu fahmay inuu ku camal falo uu ku toosnaado. Waxaa xadiiska markaas laga fahmayaa qofkaan khayr lala doonin inuu yahay qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uuna fahansiin. Fadliga cilmiga sharcigu leeyahay iyo qiimihiisa oo ah in diinta Islaamka la barto, Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto barasho dhaba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in si dhaba loo barto, diinta Islaamka in la barto, waa waxaan fadligiisa iyo qiimihiisa aan la soo koobi karin, oo muxaadaraad markaa fara badan haddii xataa laga caqdiyo oo loo gunto laguma soo koobi karo. Waa shay markaas waxa weeye aad iyo aad qaali u ah. Waa waxa markaas ugu mudan ee ugu sharafta badan ee qofku wakhtigiisa uu ku bixiyo. Ilaa ay culimmadu markaas yidhaaheen inuu qofku cibaadaadka sunnayaasha ku mashquulo iyo inuu cilmiga barashadiisa markaas waxa weeye ku mashquulo, labada waxaa fadli weyn inuu wakhtigiisa ku bixiyo cilmiga barashadiisa. Sida alimaamu Shaafici raximahullah uu nasgaraynayo iyo alimaam Axmed raximahullah iyo kayrkoodba. Bal xadiis marfuuca oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey wuxuu ku soo arooray: fadlu lcilmi khayru min fadli alcibaada wa khayru diinikum alwarac. Fadliga cilmiga ayaa ka weyn markaas oo ka khayr badan fadliga cibaadada. Diintiina waxaa ugu khayr badan xalaal miiradka. Cilmiga markaas qiimaha iyo qaayaha weyn leh, salafkii wanaagsanaa oo waxay markaas innaka hormoodkeennii ah Saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii islaamkaee dariiqoodii waddadooda hayay waxay ku baran jireen han aad iyo aad u sarreeya oo weyn ayay ku baran jireen. Taasna sheegitaanka la sheegayo waxay noogu sugan kudayasho iyo inay innaka markaas waxa weeye na kiciso oo niyaddeenna ay dhaqaajiso oo boodhka niyadda ay markaas waxa weeye naga tunto oo ay na siiso dadaal iyo ijtihaad markaas inaanu samayno, innakoo hormood iyo hiigsi markaas aan ka dhiganayna. Waa maxay culuwulhimma? Marka hore waxay ka koobantahay kelmadda culuwi, alirtifaac weeye, sarrayn ayaa ay tilmaamaysa, iyo alhimma. Alhimmana min alhammi ayaa laga soo qaatay. Alhammu waxaa la yidhaha doonitaanka qofku wax doonayo, laakiin alhimma marka la yidhaa waxa uu noqonaya doonitaanka aadka u sarreeya ayaa la yidhaha. Markaa doonitaanka bilowgiisa ayaa hammi la odhanaya, laakiin doonitaanka qofku markuu hankiisu aad u sarreeyo, uu waasic yahay ee uu ballaadhan yahay, ayaa waxaa lagu sifaynaya himma oo la odhanaya fulaan waa cadiimu alhimma, amba waa kabiiru alhimma, amba alhammatina waa la odhan kara. Waa qof hankiisa iyo doonitaankiisu weyn yahay. Waxay culimmada qaarkood ku qeexeen in culuwulhimma uu yahay istisqaaru maa duuna nihaayati min macaali alumuur waasacyu laha xataa buluuqiha, inuu qofku yaraysto nihaayada wixii ka sokeeya, waxyaabaha wanaagsan halka ugu shishaysa ee dhammaadkeeda ah, halka waxyaabaha sarreeya ugu sharafta badan ee ugu dhammayska tiran wixii ka sokeeya inuu qofku xaqiro, inuu ku gaabsado, oo qofku u sacyiyo oo uu aad uga shaqeeyo inuu arrimaha wanaagsan heerkeeda sare iyo dhammaadkeeda waxa weeye uu gaadho, meelaha soke ee dhowdhowna uuna waxa weeye markaas ku gaabsan. In qofka hankiisuu sarreeyo oo khayraadka, cibaadaadka, cilmiga barashadiisa han weyn uu yeesho oo halka ugu sarraysa uu hiigsado oo u sacyiyo, aad uga shaqeeyo, waa shay markaas mashruuca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sharci gareeyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sharci gareeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka qur'aanka uu kaga warramay: fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun fasbir kama sabara ululcasmi min alrusul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kala duduwan ayaa wuxuu inagu amraya inaanu u beratanno oanu u dheerayno khayrkiiyo wanaagga, waxa dembidhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jiro, waxa jannada markaas waxa weeye ina gaadhsiinaya. Khayrka inaanu u degdegno, inaanu u kala dheerayno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faraya. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjas. Waxaad ku dadaashaa, ixris, asbaabta iyo dadaalkaaga waxaad kula timaadaa calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ee waxtarkuu kugu jiro adduunyo iyo markaas waxa weeye aakhiraba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaasho, hana caajisi, oo wixii ku anfacaya ee khayrkii wanaagga ah inaad gaadho ood ku dadaasho ha ka caajisi, asbaabta la kaale aad ku gaadhayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaasho, waayo laa xawla walaa quwata ila billah. Qofka hankiisa sarreeya waxba ma gaadhsiinaya haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna kaalmayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waxa weeye awooddiisa ugu fududayn. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kama jaa fi Abaraaniyi min xadiidi Alxuseyn bn Cali, Sheekh Alalbaanina fi saxiixa uu waxa weeye markaas ku tasiixinayo amba uu ku quweynayo bimajmuuci duruqi: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya ee ugu sharafta weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu jecel yahay. Wuxuu necab yahay arrimaha kuwooda hooseeya ee liita.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay waa inuu qofkuna markaas waxa weeye naftiisa ula jeclaado oo khayrkii wanaagga waxyaabaha ugu sarreeya. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahayna waa inuu qofku markaas uu naco oo naftiisa waxa weeye uuna la jeclaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii ma akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Xakiim bni Xizaam, markuu ka warramay qofka wax bixinaya iyo qofka wax la siinaya, muxuu uhi: walyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla. Gacanta markaas sarraysa oo ah qofka wax bixinaya ayaa waxay ka khayr badantay, ka fadli weynta gacanta hoose qofka wax la siinaya. Idan qofku waa inuu hankiisu noqdo inuu noqdo qofku isagu gacanta sarraysa leh ee wax bixinaya, oona noqon qofka gacantiisu ay hoosayso oo ah isaga ka wax la siinayo. Waa marka baabka nafaqada laga hadlayo, baab kasta oo wanaagga ka midina waa sidaasoo kale ayaa waxa weeye isaguna uu noqonaya. Dadkeennii wanaagsanaa haddaynu iyakana eegno, waxay sidaasoo kale ku dhiiri gelin jireen inuu qofku hankiisu iyo doonitaankiisu uu sarreeyo, oo arrimaha kuwa ugu sarreeya ee ugu sharafta badan uu ku dadaalo, meelaha hoose uuna ku qancin. Qofka naftiisu waxa weeye ay sharafta badan tahay, waxyaabaha kuwooda sarreeya ee ugu sharafta badan buu raadinaya, meelahaasoo kama daymoonayo. Laakiin qofka marka nafta ku jirta ay hoosayso, meelaha soke ayuu ku qancaya, arrimaha kuwooda sarrena ma raadinaayo oo waxa weeye ma hiigsanaayo. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay: wacalayka bimacaali alumuuri wa karaa'imaha wattaqi radaa'ilaha wamaa safa minha. Waxaad laasimtaa arrimaha kuwooda markaa sarraynta sarreeya ee karaa'imta ugu wanaagsan, waxaad iska ilaalisaa buu yidhi arrimaha kuwooda liita, wamaa safa minha, iyo waxa hooseeya iska ilaali. Fa ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Tartiib almadaarik lilqaadi Ciyaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya, kuwa hoosena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu necab yahay. Xadiiskii markaas hadda aynu soo sheegnay ayaad mooddaa alimaam Maalik raximahullah inuu tilmaamayo. Ibnul-Jawzi raximahullah waxa isagu uu leeyahay: min calaamati kamaali alcaql culuw alhimma. Waxaa ka mid ah astaanta qofka maskaxdiisu inay dhammaystiran tahay in hankiisu iyo doonitaankiisuu sarreeyo. Waraadi biduuni danii, qofka halka hoosaysa raalli ka noqdaa waa qof naftiisu ay hoosayso. Laakiin qofka nafta ku jirta ay sarrayso, ay tahay naf markaa waxa weeye sharaf badan, wanaagga jecel, arrimaha kuwooda macaali lumuur ee ugu sharafta badan buu raadiya. Waxa markaas hooseeyana naftiisa waxa weeye way ka yacni hanqal taagaysa oo xagga sare ayay higsanaysa oo hoos soo foorarsamayso. Saydulkhaatirku hadalkaa ku leeyahy. Ibnulqayim raximah allahu tacala isaguna wuxuu yidhi: alcilmu waalcamalu taw'amaan, ummuhumaa culuwu lhimma. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, aad buu uga hadlaa Ibnulqayim raximah allah culuw lhimma kutubtiisa Madaarij asaalikiin iyo Badaa'ic alfawaa'id iyo Alfawaa'id, aad buu uga hadlaa hanka sarreeya iyo tilmaamihiisii waxyaabaha lagu gaadho. Waxa uu yidhi cilmiga iyo camalku, qofku inuu aqoon yeesho oo diinta uu barto, aqoon u yeesho oo uu ku camal falo, waa to'amaan, waa mataani. Sacaadada qofka iyo liibaantiisa labada ayuu ku gaadhaya, dee ma kala hadhi karaan. Cilmi inuu yeesho, cilmigana waa inuu la socdo, uu la saaxiibo camal. Waayo ujeeddada cilmiga loo baranayo sharcigaa waa inuu qofku naftiisa ku hagaajiyo, ku islaaxiyo caqiid ahaan iyo cibaad ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Marka cilmiga laga warramayaana waa cilmiga naafica. Cilmiga naaficina waa ka qofka wax ka beddelaya, waxu taraya, camalkuu la socdo. Marka cilmigiiyo camalku wuxuu yidhi waa mataano, way wada socdaan. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ummuhumaa waa culuw lhimma. Waxa hooyo ah cilmiga iyo camalkaba waxay u noqonayaanu asal oo ah sida hooy qofka hooyadii ay asal ugu tahay hanka sarreeye buu yidhi, culuw lhimma. Marka culimmadu aad bay hankaa sarreeya uga hadleen oo waxay markaas ay ugu faahfaahiyeen waxyaabaha markaa asbaabta culuwulhimma lagu gaadho ayaa iyana ay ka hadleen. Seebuu qofku noqon kara qof hankiisuu sarreeyo? Han sarrayntu waxay u qaybsantaa mid jibilli oo khariisi ah Oo qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray, iyo mid iktisaabiya oo qofku uu kasban karo oo uu baran karo, naftiisa uu ku carbin karo. Dadka qaarkood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray hanka weyn ee sarreeya, naftoodu kuma qanacdo meelaha markaas waxa weeye hooseeya ee gaaban. Laakiin dee iyakii baa kala qaybsamayo, qaarna hankaa sarreeya waxay gelinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raallida ka yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu jecel yahay, ee lagu dhexlaayo markaas qofku uu ku helayo jannada inuu galo, sacaadada markaa dhabta inuu helo, kaasay hankooda markaas gelinayaan dhammaan abwaabta khayrka ee kala duduwan bay gelinayaan. Qaarna hankoodaa sarreeya meel markaas waxa weeye hoosaysa oo adduunyada ah iyo maxaan ku dhahay zukhraf alxayaati dunya ayay gelinayaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwafaqa ah waa qofka markaas dee hankiisaa sarreeya khayrkiiyo wanaagga geliya, ee waxa markaas naftiisa badbaadinaya ee jannada uu ku gelayo naartana ka xoraynaya ayaa hankiisaa sarreeya uu gelinaya. Dhammaan abwaabta cubuudiyada waxa weeye kala duduwan ayaa hankiisaa sare uu gelinaya. Laakiin haddii hankii sarreeye la geliyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, macaasida iyo munkaraadka haddii la geliyo, sharki iyo xumaanta in laga shaqeeyo, hankii awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray haddii la geliyo, khasaare ayay noqonaysa. Waayo waxay noqonaysa qofku inuu hormood ku noqdo sharki iyo xumaanta, inuu hormood ku noqdo. Kaasina wuxuu qaadanayaa dembigiisa, baadida isaguu lumay iyo baadida cidda uu lumiye buu qaadanaya. Sida qofka khayrkii wanaagga hormood ku noqdaa uu qaadanayo khayrka wanaagga hormoodka ugu noqday iyo khayrka cidda markaas waxa weeye kaga dayataba. Waliajli dalik ducada dadka wanaagsan ee khayrka maxaa ka mid ah? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow waxaad nooga dhigtaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado hormood nooga dhig, yacni qaar khayrkiiyo wanaagga ay kaga daydaan nooga dhig. Kaasi markaas hamigaa sarreeya qariisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray waxa uu aqbalaya markaas inuu siyaado oo qofkuu sii kordhiyo, inuu nuqsaamana markaas waxa weye waa aqbalaya hadduu qofku ka shaqaysiin waayo, uu adeegsan waayo. Qaybta labaadee hamiguna waa mid kasbi ah oo qofku naftiisa uu ku tababarayo. Waxyaabaha markaas hanka qofka sarraysiin kara waxaa ka mid ah culimmadu tilmaameen alikhlaas, qofku inuu acmaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa uu ku raadinayo oo ujeeddo kale una ku lahay. Ikhlaasku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee acmaasha markaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu kaga aqbalayo, ee acmaasha markaas wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala qofka ku waafajinayo. Waa shardu qabuuli alacmaal. Camal kastoo qofkuu qabanayo waxaa shardu ah salaadda aynu tukanna hadday tahay, khayr kasta hadday tahay, inuu Ilaahay daraaddii subxaana wa tacala ay ka tahay. Marka ikhlaaska qofka laga helo ee camalku Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala uu ka yahay, waxay keenaysaa markaas yani han weyn inuu sarreeyo, waayo waa qof Ilaahay raali ahaanshihiisa camalkiisa ku raadinaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii inuu geliyo, wax ka sokeeyana markaas aan eegahayn. Waxaa ka mid ah sidq, qofku markaas inuu run ka sheegayo hadalladiisa iyo afcaasha uu samaynayo, inuu run ka sheegayo. Waxay taasuna meesha ka saaraysa inuu noqdo qof wax sarreeya doonaya, naftiisu ay iska jeceshay, laakiin ficil aan lahayn oon hamigiisii aan ka run sheegahayn. Taasi ammaan iyo ididiilay noqonaysaa, han sarrayn noqon mayso. Waxaa ka mid ah cilmiga, waayo cilmigu waxa uu qofka baraya waxa wanaagsan ee ay tahay in la raadiyo. Waxa ugu fiicanaysaanu sheegnay dee la raadiye hankii qofku uu sarreeyana cilmiga ayaa ka mid a, laakiin waxyaabaha kale wanaagsanee hankaagu ku sarraynayana cilmiga ayaa markaas wax weeye ku baraya. Waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu baryo. Ducadu waa waxyaabaha ugu waaweyne khayrka qofka u soo jiida, khayr dunya wa khayr alaakhira. Marka qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo in hankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weeye uu sarraysiiyo oo han sarreeya Ilaahay subxaana wa tacala uu ku arsaaqo. Waxaa ka mid ah dikriga, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo xuska Ilaahay qofku awood buu siinaya, arrimaha waaweyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududaynaya. Karat alcibaada wa quwatuha baa ka mid ah, qofka cibaadadiisu inay farabadato. Cibaadadu acmaasha ayay qofka u fududaysaa, acmaasha aad adag ayaa cibaadada faraha badan qofka ay u fududaynaysa.
Xubnihiisa markaas waxa weeye u fududaynaysa in acmaasha waaweyn uu qabto. Balu fiirsada saxaabadu sida markaa bisha Ramadaan iyo koo sooman ayaa haddana markaa jihaadka geli jiray. Innakana maanta waxaa laga yaabaa in qofku hadduu sooman yahay meeluu dee waxa weeye markaas uu ku ciiro oo idhaa waxba ma qaban karayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanka sarreeya ka qayb qaadanaya dabiicatulmar, qofka dabiicaddiisa. Taana waa toon hore soo sheegno, dee qofka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala han sarreeya uu ku abuuray waa in markaas waxa weye uu ka faa'iidaysto oo hankiisaa khayrkii wanaagga uga shaqaysiiyo. Waxaa ka mid ah atharu lwaalideyn amba tarbiyat lwaalid, waalidku raadka uu ku yeelanaya ilmihiisaa ka mid a. Waalidku waa waxaa ilmaha uu ku abuuri karaa hanka sarreeya ee weyn ayuu ilmihiisa ku abuuri karaa hadduu fahansan yahay. Wuxuuna ka qayb qaadan karaa in hanka ilmaha uu baabiyo, hoos uu dhigo. Haddii waalidku ilmihiisa uu waxa weeye waxyaabaha sarreeya inuu hiigsado, uu waxa weeye markaas ku dhiirigeliyo, inuu u sheego inuu gaadhi karo, inuu wanaagsan yahay, uu ku dhiirigeliyo ilmaha, hanbay taas ku abuuraysa hankiisu inuu weynaado. Laakiin hadduu cakiska la yimaado, hadduu niyadda ka jebiyo, uu idhaha waxba ma tihid, waxba ma baran kartid, waxba ma qabsan kartid, hankiisu uu burbur ka dhigaya. Waana markaas waxa weeyaan waalidku taa uu iska ilaaliyo. Nash'atu lbii'a walmujtamaca oo ka mid a bii'ada iyo deegaanka siduu markaas waxa weeye ay hankoodu yahay. Hadday yihiin dad cilmigu markaas agtooda qiimeeye, sharafuu leeyahay iyo wanaag iyo khayrka iyo horumarka, waxa wanaagsan mujtamac isku kaalmaynaya hadduu yahay iyo dhismaha, waxay noqonayaan markaas qofka bii'ada noocaasoo kale iyo deegaanka noocaasoo kale ku kora hankiisu isagana markaas waxa weye uu sarraynaya. Laakiin meel waxa weeye jahligu ku fara badan yahay, wanaaggu markaas uu yar yahay, hadduu qofku ku koro, dee almaru madaniyun bidabci amba almaru ibnu biyaati baa la yidhi, qofku kuwaasaa raadinayo, qof Ilaahay u naxariiso mooyaane la nooc ayaa markaasuu noqonaya. Waxaa ka mid ah itikhaadu alqudwa, inuu qofku samaysto qudwa, ciduu ku deenaayo hankooduu sarreeyo. Ciddaa markaasuu ku deenaayo ee hankooduu sarreeyo, waxay markaas wuu hiigsanaya, hanka sarreeya ayuu ka kasbanaya oo uu ka baranaya. Taasina laba dhinac bay noqonaysaao mid waa in dadka ahlulhimmati alcaaliya, dadka hankooduu sarreeyo, waa inuu ku dadaalo inuu la fadhiisto oo uu la saaxiibo. Dadka hankooduu hooseeyo ee waxa weeye uu liitana waa inuu markaas iska ilaaliyo inuu la fadhiisto. Waa kuwaas waa xagga dadka markaas waxa weeye nool. Waayo dadku saanu soo sheegnay, dee qaarna waa ahlulhimam alcaaliya, qaarna waa dad hankoodu markaasuu hooseeyo. Markaa dadka hankooduu sarreeyey, tiigsimaadkooduu dheer yahay, inuu kuwaa la saaxiibo ku dadaalo. Dadka hankoodu hooseeyana inuu iska ilaaliyo. Waayo almar'u waxa man jaalasa jaanas, qofku cidduu la fadhiista la jinsi buu noqonaya. Asaaxib saaxibun bay ayaa xikmaddu ay tiri carab, qofka saaxiibku waa soo jiiday. Qofka hankiisu sarreeya haddaad la fadhiisato, adna hankaasana kuu jiiday. Qof hooseeya haddaad la fadhiisatona wuu kula degayay, hoos buu kula noqonaya. Saaxiibka markaas waa inuu qofku doorto. Dadka markaas waxa weeye aan noolayn, dee waa in uu waxa weeye markaas diraaseeyo oo akhristo cidda ugu hanka weyn ee hanka sareeya lagaga dayanayo. Waayo cidda ugu hanka weyn ee hormoodka innakoo inoo ah man hum? Waayo Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, soo maaha? Khayr kasta iyo wanaag kastoo la eego, cidda waxa weeye markaas ugu han weyn ee ugu dheerayn badan ean cidi gaadhi karin ee kamaalaadkiiyo wanaagga oo dhan dhammaystiray waa Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, sayid alkhalq. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dhinac walba ka dhammaystira. Marka qofku inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo siiradiisa uu daraaseeyo oo uu barto oo hanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa markaas waxa weye yani uu ku dadaalo inuu naftiisa ku tababaro. Waxaa haddana ka mid ah saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rabeeyey ee hankoodii waxay hiigsigooduu sarreeyey. Haddana aclaamu lumma, ummadda muslimiinta dadkii hormoodka u ahaa ee waxa weye markaas hankoodu sarreeyey, iyadoo culimmada islaamka hankoodu dhammaantood wada sarreeyey, oo sidaanu in wax ka mida tilmaami doonno, dee khayrka iyo wanaagga ayna soo gaadhsiiyeen iyo dhaxalka ay nooga tegeen hansarrayn uu yahay, hankooduu sarreeyey. Laakiin haddana waxaa ka mid a culimmada qaar markaa hanka sarreeye aad uga hadla, qaar markaa waxa weye tusaale waa sida Ibnu Caqiil raximah allahu tacaala, imaamka adkiya alcaalam Lagu sheegay waa ee lahaa laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumri buu yidhi, xalaalii ma aha in saacad wakhtigayga ka mid aan dayaco. Haddii carabkaygu iska taaga buu yidhi muraajacada iyo cilmiga inaan markaa waxa weeye munaadareeyo oo iyo baaritaankiisa, indhahayguna markaa daalacashada iska taagaan, maskaxdaydaan anigoo jiifa oo nasanayaan ka shaqaysiiyaa buui, maskaxdaan ka shaqaysiiyaa buui. Waxa uu qoray kitaabu alfunuun oo 800 mujallad ah, kitaabka Alfunuun la ydhaa oo 800 oo mujallad ayuu qoray. Muxuu ku qoray markaa? Dee inuu ma ahayn inuu cidle iska fadhiyo, waqtigiisa iska dayici jiray. Waa kaa markaas xaalad walba waqtigiisa markaas waxay ka faa'iidaysan jiray, in waqtigiisa aan dayacay. Waxaa ka mid ah waxa weeye Ibnuljawsi, isaguna dadka markaas hankooduu sarreeyey ee waxa weye aadka uga hadli jiray hanka sarreeya ka mid ah alimaam Ibnuljawsi raximah allahu tacaala ayaa ka mid ah. Ibnu Taymiya, Shekh Islam Ibnu Taymiya, alimaam Annawawi, culummada markaas qarnigan asheekh Alalbani, asheekh waxay markaas Ibnu Baas, Alcuthaymiin, Ashinqiidi. Waa in markaas yacni siiradooda culimmadaas hanka uudu sarreeyey ee ummadda markaa raadka weyn kaga tegey in markaas waxa weeye la daraaseeyo oo waxa weeye yacni lagu daydo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waa namaadij, tusmooyin kookooban inaan bal inooga soo qaado hanka salafku siduu u sarreeyey cilmiga barashadiisa. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii aanu eegno, waxaa ka mid a Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhu. Waxa uu u safray oo socdaal uu galay rixlo ah bil in loo socdo. Saxaabiga kale Cabdillaahi bnu Unays fii dalabi xadiiin waaxid, hal xadiis ayaa markaas waxa weeye min almadiina ila Ashaam ayuu markaas safar waxa weye uga galay, bil in loo socdo, hal xadiis inuu saxaabigaa ka soo noqo. Markaasaa saxaabigaas markuu u tegey markiiba uu salaamay, uu mucaaniqeeyey, maxaa ku keenay buu ku yidhi. Dabeetana xadiisun balaqanii canka buu yidhi, xadiis iga soo kaa gaadhay, wax kale muu weydiin. Alimaam Albukhaari fi Ladab almufrad ayuu ku soo saaray iyo culimo kale. Saxaabo kaleo iyakuna hal xadiis sidaasoo kale safar u galay waa uu ku sheegaya alimaam Alkhadiib raximah allahu tacala kitaabkiisa Alrixla, waxa weeye markaas fi cilmi alxadiis markuu kaga warramayo Arixl fi dalab alxadiis uu ku sheegaya qaar kale oo fara badan. Bal ka warran, hal xadiis ayuu bil dhan uu diyaar garoobo safar u galay. Innakana maxaa laga yaabaa in midkeenu yidhaha haddii la yidhaha halkaa darsi baa laga bilaabay, wallahi halkaas wuu igu fogyi, halkaa markaas maktabadda masale ka soo eeg, wallahi maktabaddaas way igu fogta. Dee markaa waanu inakunbaa nafteenna markaa ku dhiiri gelinayni markaan siirada selafka ka hadlayno hankoodu siduu sarreeyey cilmiga barashadiisa. Laakiin waa siday Soomaalidu yidhahaan, waa kaafiyo kala dheeri. Laysat inaa'ixatu thakla mila naa'ixati almusta'jar. Gabadha markaas yani markay wax dhintaan ooyeysee la soo karaysaa lama mid aha ta qofkan uu ka dhintay ee geeridu baroor geeridu iyada ay ku dhacdo isku mid maaha. Laakiin waa sidii la yidhi tashabbahuu bihim in lam takunuu milahum ina tashabbuha bilkiraami falaax. Waa inaanu isku shabbahno oo waxay markaas nafteena aanu ku shidaal aanu ka dhiganno, aanu ku kicinno. Laakiin ummad waxa dad markaas waxa weye khayrkii wanaagga ku hormaray oo tegey ayay ahaayeen. Wuxuu uhi Saciid ibn Musayib, Ibn Musayib: kuntu la asiiru allayaaliya waalayaama fii talabi alxadiidi alwaaxid. Waxaan ahaa mid u socda habeenno iyo maalmo xadiis qura raadintiisa ayaan habeeno iyo maalmo u socon jiray. Saciid bin Abi Maryam wuxu uhi waxaan maqlay Maalik baa ayaan maqloo leh jaalasu Nucaym almujmir Abaa Hurayra 20 sana. Nucaym almujmir taabicigaas wuxuu Abu Hureyre la fadhiistay 20 sano ayaa markaas waxa weye la fadhiistay. Alimaam Ashaafici raximah allah waxaa laga soo wariyey inuu yihi xafidtu alqur'aana wa ana bnu 7 siniin. Waxaan qur'aanka xifdiyey anigoo 7 jira. Wa xafidtu almuwada wa ana bnu 10 siniin. Muwada alimaam Maalik waxaan ku xifdiyey 10 jir baan ku xifdiyey. Deena kana xaalkeenu waanu ognahay, soo maaha? Wuxuu idhi Cabdillaahi bni Axmed ibni Xambal, wuxuu igu yidhi Abu Zurca oo ah imaam xaafida oo culimmadu ahluxadiiskaa ka mid ah, abuuka, isagoo la hadlaya Cabdillaahi, aabbahaa waa Axmed bnu Xambal, yaxfad alfa alfa xadiis.
Wuxuu xifdisan yahay kun oo xadiis buu xifdisan yahay, yacni waxaa noqonaysaa malyuun xadiis ayuu xifdisan yahay. Cabdullaahi bnu Naafic wuxuu uhi: jaalastu Maalikan 35 sana, waxaan la fadhiistay Maalik oon cilmiga ka baranayay 35 sano. Cabdiraxmaan ibn Alqaasim oo ah aclam annaas fii madhab alimaam Maalik, waxaa la yidhi 20 sana majliska alimaam Maalik ayuu laasimay ouna ka faaruqi jiray, ilaa uu noqday cidda ugu aqoon badan madhabka alimaam Maalik. Yacni aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha waxay markaas qisaska la yaab kale ee salafka laga soo wariyey hankoodu cilmiga barashadiisa sida uu sarreeyey. Cabdullaahi bn Maxamed faqiih alciraaq waxaa la yidhi waxa uu ku daalacday Muqniga lilimaam Muwafaqidiin ibnu Qudaama, kutubta markaa fiqiga islaamka, khusuusan almadhab alxambali ugu waaweyn ee ugu waasicsan ugu ballaadhan, waxuu daalacday 23 mara, 23 jeer buu daalacday. Badankiisa waxa weeye uu xifdisana amba in badanoo ka mid a. Markaasaa markuu daalacdaba tacliiq buu saari jiray, wax ka miduu sharxi jiray. Ibnu Xajar Alcasqalaani Mucjam Dabaraani fii majlisin waaxid, hal meel ayaa markaasuu ku akhriyay. Alimaam Maalik, alimaam Nawawi raximah llah, maalintii waxa uu xaadiri jiruu 12 markaas cashar buu dhigan jiray. Markaas hanka culimmada salafka cilmiga barashadiisa sida hankooda iyo doonitaankooda u sarreeyey mid markaas waxa weeye dee la koobi karo laga bixi karo maaha. Kutub bayba u gaar yeeleen oo culimmadu ka qoreen. Kutubtaa markaas waxa weeye in loo noqdo oo la akhriyo ayaa loo baahan yahay, waayo waa shidaal qofkii shidaya. Dee aniga iyo waxa weye ma garanaysaa ehlu maaha inaanu ka hadalneen, qofkii dadkii markaas dee hankoodu sarreeyey ayaa loo baahnay inay ka hadlaani, laakiin waa min baabi tadkiir. Marka hore naftaydaan shidaal uga dhigayo, idinkana markaas waxa aan idin xasuusinayo, laakiin in markaas waxa weeye la akhriyo oo qofka hankiisa uu sarreeyo iyo ujeeddadu markaas waxa weeye ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waxa weye markaas hayna waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wbaaraka allahu fiikum.